Iyadoo maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa carwadii 10aad ee ganacsiga Somaliland, ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqatay shirkadda Faro, waxaana ay halkaasi ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee ay bulshada u hayso. Waxaana faahfaahin ka bixiyey shirkaddani Maxamed Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkaddaasi, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Faarax Jihaad. Waxaanu ka tirsanay tiimkan Faro Foundation iyo Faro Venture. Marka maanta waxaa farxad weyn noo ah inaannu ka soo qayb galnay si wanaagsan, maxaa idha, carwadii magaalada waddanka Somaliland oo lagu qabanayo hudheelka Mansuur. Dhammaantaya aad baan ugu faraxsannahay. Alaabo qiimo wanaagsanna waannu keennay, dad fara badanna runtii waannu la kulannay. Marka maanta aad baan ugu faraxsannahay runtii inaannu tiimkaygii ay ka soo qayb galaan carwadana. Waa maalin, waa carwo aad u qiimo badan. Maxaa ahayde, wakhti yaroo xasaasiyada baa la keenay, laakiin maasha Allah waddanku wuu soconaya, noloshu way soconaysaa. Marka maanta inaannu ka soo qayb galno aad baan ugu faraxsannay. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Tiimkayga aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay u sameeyeen. Marka halkan waxaanu samaynaa waxyaabo adeegyo aad u fara badan oo waddanka wax badan u tarayo, ay ka mid tahay inaannu keenno design standard leh, aqallo la dhisaayo. Maxaa yidhi, qolada iyada foundationku iyagu waxay keeneen balliyo loo samaynayo dadka oo loogu talagalay biyo yaraantan dhacday inay hagaajiyaan oo ay biyaha u furayaan. Markaa imika saddex dhaam ayaannu ka dhisanaa waddanka, kii afraad Burcaannu ka samaynana haddii Alla yidhaaho. Marka xag qolada iyada ventureku iyaguna waa aqalladay dhisaan, dhaamamkay dhisaan. Marka adeegyo aad u wanaagsan baanu meesha ka wadnaa. Ilaahay dadkii waxaan rajaynaya waxa wanaagsan inaynu ku soo kordhino waddanka. Aad baa u mahadsantihi.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.